Madaxweynuhu maalin baarlamaanka hormid uu la hadlay. Baarlamaankay ahayd, waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu session hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayay inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro oo u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay uu ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlay ahayd. Madaxweynaha shacabka uu la hadlay, shacabkuna markay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlin ee shacabka uu la hadlay, dhallinyaraduu la hadlay, ciidamaduu la hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda intuu u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayde, munaasabadii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, waxa uu sheegana madaxweynaha wax badan oo ka mid, su'aalo badan aa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha amniga riboorka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taallo inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaaladan Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanaya, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa, annaga dhameen naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad leh rabnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo, oo markuu la hadlooba, iga raalli ahaada gabdhow, weliba raalli iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadal seelood, markii dambe ilaah yaa wax xunoona jecleen intuu yiri ilaah yaa iigu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay, marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxay arrinta doorashada. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay xalay rabtaaye inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta u sii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaayey meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku sharcigeeda meel mari karay oo dhulka uu sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday, jawigii ma dhinno, yaa jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade, waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhihi lahay haye aan bal aan hadalnay reerka xaggee loo guuriyaa waaye. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqangeliyaa qaanuunkii wakhti dheer u baahneed waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E F baan ka dhaqan gelin karnaa. Dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadno, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmo isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan u sii soconno u sii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno ma qarkaan ka dhacaynaa? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha Novembar iyo Oktoobar inay doorasha dhacday ahayd, Disembar baarlamaan inuu joogay ahayd, Janawari diyaargarow in la galay ahayd, Februarina 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20-kii sano la soo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacdayoo teeramka inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudba si aan dhahno ma naqaano. Teeramadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacaysa waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay ku soo jirtay, baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya, ama jidkuu ku soo jiro waa soo muuqda, waa kaa Waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahaa waa joogay ama waa soo muuqday sidaasoo kale. Maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisu waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markii horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudana madaxweyne albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legacygaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada ima. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo tali jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waaye aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno. Ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maroo haynaa, waqti dheer waay 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa asaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihinba. Mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya, choicekana adaa iska leh. Choicekadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana. Ama iyadoo leesjiijiiday asaa noolahay lagu yiraahdo, weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas'uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqayno. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarka aan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taha laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Waqtigeedii ma aha madaxweyne arrintaas. Waxaa soo hartay oo ayadana muxuu ahay dadka la hadlid la'aanta ah arrinta badda. Arrinta badda waana mawduuc dheer oon ka hadlan waa tahay, laakiin haddana ma dhaafi karo, lianna waa igugu haysaa, waxay ugu haysaa mar walba xanuun inta ugadoono, maxaa dhici doono, maxaa imaan doona, see wax noqon doona. Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego, war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaana ma jiro, sida saxda aheed waa sidaan, kanna waa samayna, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Waxa waaye waa runtii aan sheegayna waaye. Laakiin saddex jeer oo isku xigta kayska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska annaa Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo, Aniga maaha yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka ee caadiga ah, ilan bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyey. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda mar kasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelayaa, mar labaad haddana asaa la yeelaya, mar saddexaad asaa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaano. Xataa sabab macquula inayba iska jirta, aniga hadda maba ii muuqata sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaaba. Laakiin wixii in la sheego soo uma baahna. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanaan dhaafi weynay. Waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate garaynay, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonnay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyday. Maahana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sida aan wada rabno aan ku dhammaysan waa jeclayn. Markaan weynay meelaan aadnay, meeshii la aadi lahayaan aadnay. War waxaad rabta haddaad weyda, xataa waxaad ka badin weydaa la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheegtaa waxaad ka badin weyda. La aqbali maayo mana la liqaayo haddii aadan dadka u sheegin. Marka madaxweyne, dadka hor imaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweed waraysi la qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay waay. Wasiir male, ra'iisul wasaare male, maxaan ku rahaa, cid kale male. Ciddow madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra'iisul wasaare ku-xigeen waxbaa gudbiyeen maalin dhaweed warqada arkeed, anuu ma ogi taas. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisa inay tahaan ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaanaana cabsi gelinaysa iyo jawiga muuqdo iyo war la'aanta. Jaahilaan ka nahay waxa jira. Xikmaddii carabigeeda dhehaysa "Annaasu caduwu limaa jahala", jaahilaan ka nahay, cadow iyo dulmi iyo balaayo inay ka soo socotaan aragnaa haddaadan walax ka duwan noo sheegin adiga. Dadka hor imaaw, u sheeg. Dad Soomaaliyeedoo mas'uuliyiinoo la garanayo, maalin dhaweeto waxaan sheegay dadkii mas'uulka dowladda Soomaaliyeed uga Soomaalida ahay keyskii dacwadda inaanay gacanta ku hayn. Ciddii waa laga yaabaa dad kaloo Soomaaliyeed inay gacanta ku hayaanay ku mashquulsan yihiin, laakiin ma ogin, ma naqaano, ma urinaynaa. Dad xirfadlayaal oo professional ah dacwadda keyska sida haddaba diblomaasiyaday leedahay, qaanuunay leedahay, waxay leedahay public relation ay leedahay, baarlamaanka loo sharaxay rabtaa, meeshaanay maraysaa wax, maxaan ku rahaa, golaha wasiirada loo sheego meeshaanay wax marayaan, shacabkana loo sheego. Waxa loo sheegaya ha kala duduwanaadaan ama ha kala heersa sarreeyaan hadday doonaan, laakiin warka waa saas. Qadiyadda badda aniga walwalaan ka qabaa, dadka Soomaaliyeed inta ila midkaana walwalay ka qabaan. Walwalka ay ka qabaanna ma aha inaan dhaliilsannahay maxkamadda lafteeda, ma aha inaan Kenya aan muxuu ahay cadaawad iyo col iyo u qabno. Dhaliilka aan qabno waxa waaye war la'aan, xog la'aan, tala wax la'aanan joognaa, ma ogin. Qadiyaddaas mar kalaan ku noqonaa. Madaxweynaha amuuraha dalkan ka taaganay ishuga haddaanu ka hadlin oo jiha u bixinin oo dhinac gacanta farta ku fiiqin, public-ga uuna u sheegin, wax lala qaban kara male. Madaxweynaha lalama shaqay karo, lama garab istaagi karo, lama kaalmay karo, culayska lalama qaadi karo. Annaguna meeshaanaan taagannahay iyo xildhibaanadan labada aqal ka kooban ee sharafta leh inaan culayska qaadnaan diyaar unahay. Waxaa kaloon ku soo noqona madaxweynuhuna ka hadlay maanta warka ka soo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka, war sax ah, waddadii dadkan ay sugaayeen ku taagan, annagu aan aaminsannahay. Ha la wada tashado.